Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda qaaliga ee walaalahayga sharafta leh. Waa walaashiin Ilfis. Channelka iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Aad baan inkugu xiisay jawigan deganaa rabo maanta inaa ila qaadataan. Maasha Allah, jawi degan waaye meeshaan. Jawigaana maanta usoo baxay oon iska soo aaday. Wixii ra'yigeygana insha Allahu tacaala waa inkaga faa'iideyn doonaa biidni Illaahi kariim. Marmar waa iska fiican tahay qoysaska, zawjka iyo zawjadiisa, marmar inay dibadda xoogaa usoo yaro baxaan oy jawi qaataan. Waxaaba laga yaabaaba waxyaalo badan oo hilmaansaneed maalinkaas inaad jaanis ku heshid oo soo xasuusatid, kaas maskaxdiyaa degayso, jawigaa degan, meel waxaan ku dhaha buuq ma jiro, waxba ma jiro, bulxan ma jiro. Yacnii magaalada marka hadda joogtid ama xaafadaada aad joogtid oo kale, saxmiga wuu badan yahay. Inaan magaalada bartankeeda ayaa degan tahay, saxmigeeda wuu iska badan yahay markaas. Laakiin hadda meeshaan oo kale jawigeeda maasha Allah waa jawi degan oo macquul ah. Waa jawi wax walba oo ra'yi ood u ciil qabtay inaad tufto aad ku tufi karto waaye. Ani hadda say ila tahay, maskaxdayda way degantahay maasha Allah. Waxyaalo badan baama soo xasuusanayaabo oon la maaganaa xaajiga maanta. Marka martaana la soo aadoo rabaa inaan ku soqorsoojiyo meeshaana maanta lagu karbaashi rabaa. Waxyaalo badan, hadallo badan oo laga yaabo guriga markaad joogto inaadan jaanis u helin. Xagga cunugaa ka qaylinaayo, xagga waxaa kala dabaraysaa, xagga cuntaa diyaarinaysaa, xagga jikaa ku jirtaa, xagga gogol iyo gurigaa ka fikiraysaa inaa hagaajiso. Mar daqsiyaa la dagaalamaysaa, mar kaneecaa la dagaalamaysaa. Xilligan marka meeshaan aad timaadid, wax aad la dagaalamayso iyo wax aad kala fiijinayso iyo wax aad kala ceyrinayso midna ma jiraan. Marka waxay u muuqataa marka is hor fadhiisataan, waayo waayo soo xasuusataan, iska sheekaysataan, arrin kugu taagnayd oo jaanis u weyday kaga faa'iidayso. Horta waxaa ku weydiinaa arrintan maalin walba inaan ku weydiiyaa rabaa, laakiin jaaniska iyo waqtigaa igu xumaaday yaad leedahay. Marka arrintii kaa guuxaysay oo kugu jirtay oo dhan halkaa ayaa kaga faa'iidaysanaysaa oo ku su'aalaysaa. Maasha Allah, inay waqtigaa u haysataa. Xagga cunugkaaga ma qaylinayo, xagga kanaacii daqsi lama diriraysid, xagga nadaafad lama diriraysid, jiko kuma jirtid. Waa un jawi waqtigaada ka faa'iidaysaa la dhahaa. Meeshaan oo kale waqtigaada ka faa'iidaysa aniga u bixiyey oo ugu magacdara waqtigaada ka faa'iidayso marxaladaha noocaan ah, maasha Allah. Mideeda kaleeto waxaan rabaa inaan idin su'aalo ama aan isweydiino. Annaga markaan Soomaali nahay, haddana dad islaama aan nahay, markii la gaaro arrimaha igu yaabka badan oon la yaabo mar walba oon keligay maskaxdayda iska weydiiyey waxaa waaye: markii la gaaro xilligii Ramadaanka, maxaan uga fikirnaa wixii aan dhigan lahayn iyo wixii guriga aan soo dhigi lahayn iyo raashinkii iyo wixii la cuni lahaa, hadday saambuus tahay, hadday khudrad tahay, hadday alaabo kale tahay, wax yacni la cuno oo halkan la mariy? Kan abaal ma lahan, horey baa looga waayay midkan abaal. Marka kama fikirno inta badan. Wallaahi u fiirso, yacni seed ku cibaadaysan doontaa? Cibaadadaada xilli ma u samaysatay? Wakhti ma u samaysatay inaa cibaadaysato? Wakhti ma u samaysatay inaa Ilaahay barido? Wakhti ma u samaysatay inaa Ilaahay, maxaa la dhihi jiray, aada xusto in badan? Yacni bishii barakaysaneedaa lagu jiraa, ayadoo loo baahan yahay xilli kasta inaad Ilaahay xusto oo xilli kasta aad Ilaahay xasuusato, ayadoo loo baahan yahay. Haddana markii lagu jiro xilliga Ramadaanka oo kale, waa inaad si wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaato ood xusto Ilaahay subxaana watacaala ood ku adkaato. Maxaa la yidhahdaaye, rasuulkana caleyhi salaatu wasalaam mar walba salliga nebiga aad afkaada ku hayso ood xusto Ilaahay subxaana watacaala digrigiisa. Marka ma aqaano waxaana ugu wacan, wallaahi waa la yaabay arrintaana. Hadda waxaa igu dheliyey inaan arrintan idiin sheego. Waxaan arkay shalay haween Soomaaliyeed oo meel ku sheekaysanaya, aniga oo magaalada adeeg u doontay, adeeg iska caadiya u raadsaday, oo leh: "Fiiri, bishii Ramadaankii waxba kama dhimanay, maalmo unbaa ka haray, maad noo soo dirtid lacagta aan soo adeegana, aan soo diyaarsano waxaan Ramadaanka uga bixi lahayne." Dad ma og tahay inay jiraan dad adiga kula mida oonan dab shidanin, oon saaka quraacan laga yaabo, oo maanta qadaynin laga yaabo inay cashana ayna casho fiican oo ay ku kalsoonaadaan ama calooshooda buuxiso ayna helin? Marka ma garanayo wallahi wax noogu wacan arrintaas. Arrintaas ma fiicna, waa inkaga digayaa. Inaad ka fikirto calooshaada inay dheragto waxaa kaaga muhiimsan inaad ka fikirto goormaad Ilaahay waqtigeed xusaysaa, dikriga Ilaahay waqtigeed akhrinaysaa, saliga nebiga waqtigeed u samaysay. Wax walba jawigaada, jadwalkaada inaad habaysidaa fiican. Cunto iyo wax intaa ka fikiri lahayd, markii la gaaro maqribka oo xilliga afurka la gaaro, haddaa xabad timiro cunto, koob qaxwana aa cabto, galaas biyana aa cabto, kaa badan waad dharagtay, waxba kale uma baahnid, aad baa u dharagsan tahay. Wallahi dadaa laga yaabaa maanta inay timirta gadan karin, wayna awoodin. Waxaa kaloo idinku boorinayaa bisha Ramadaanka in la isxasuusto oo sadaqada la dhiibto, oo qofka walaalkaayoo tabaalaysan ama kaa liito aad xasuusato, dib u fiirisid.
Ma ahan inaad taada keliya ka fikirto iyo waxaad adiga cuni lahayd iyo waxaad gurigaada ku karin lahayd inaad ka fikirto maahan. Marka walaalahayga qaaliga ah, arrimahanaa rabay inaan idinla wadaago oo inkaga faa'iideeyo, kana faa'iidaysta, siina share garee si uu qof kale uga faa'iidaysto oo walaalkaa ah. Muuqaaladana share gareeya. Waa codsi intaas idinka codsanayaa. Inta ay daawanaysiinna aad ba ugu mahadsantihiin. Waxaan inkugu mahadceliye ma garanayo. Marka qofka aanu qofka walaalkii u mahadcelinin, dee wuxuu u mahadcelinayo maba jirtaba. Aad baa u mahadsantihiin. Ree Ilfis, waa idin salaamayaa in badan. Ducadan waxaan rabaa inaad akhrisataan xilliga afurka. Markaas sidaa u afurtid waa duco wanaagsan, maasha Allah, waana xilliga ugu fiican oo Ilaahay subxaana watacaala la baryo oo lagu ducaysto. Sidaa wada ognahay, haddii qofka islaamka hadduu maanta dhan soo soomanaa, maasha Allah, afkiisa soo xirnaa, ducadiisa waa aqbal. Ducadan ku ducaysta kana faa'iidaysta. Walaalahaaga kale ooga faa'iideeya. Dad badana laga yaabaa inaysa arkin ama ayna muuqaalka daawan karin, laakiin haddaad share garayso inuu sii yaryaraado muuqaalka oo meelo badan uu gaaro ayaa dhacayso, maasha Allah, sidaa wada ognahay. Mideeda kaleeto, haweenka Soomaaliyeed waxaan inkaga digayaa, waa digniin arrintan adinka idinku socotaa. Jikada iyo cuntada aad ka fikiraysaan waxaa inkaga muhiimsan inaad cibaadadiina ka fikirtaan. Dadkan aad ka fikiraysaan inay wax cunaan oo wax laqaan, haddii biyo cabaan, timirna cunaan, sidaa hore inkugu sheegay, qaxwana ay cabaan, bes waaba dherga. Qofkan muxuu kala cuni karaa? Wax kale maba cuni karabo. Annaga dumar haddaan nahay, wakhtiganagii aan ducaysan lahayn oo cibaadaysan lahayn waxaan ku dhimanay oon ku baabi'inay jikada. Maxaa yaallo? Maxaa la cunaa? Maxaa lagu afuraa? Maanta markay saacadda 7 saac ayna la gaadhoon duhurka tukanaa, waxaan ka fikiraynaa wixii ay dadkaas cuni lahaayeen, laakiin kama fikirayno waxaan ku cibaadaysan lahayn iyo cibaadadii iyo dikrigii iyo waxaan aqrinay iyo waxaan maanta qabanay oo Ilaahi subxaana watacaala ku xusnay, midna kama fikirno. Arrintaana waa in kaga digayaa. Sambuuskan baasoo laga fikiraya dhibkiisa iyo rafaadkiisa. Aniga waaba Ramadaankan waxaaba ii ballansan inaama karninba. Sheekh Badbaado isagaa la dhahaa, sharbad le u karin rabaa bis iyo qaxwo iyo timir. Ducadan marka ka faa'iidaysta, akhrista xilliga afurka weliba. Ducadu sida tan waaye: yaa waasica almakfirati ikfir lii. Sidaan waaye ducadan, ku celcesho, akhriso. Waa xilliga ugu wanaagsan oo Ilaahay subxaana watacaala la baryo. Walaalahayga sharafta le, aad baa idin jeclahay. Allaha dembi dhaafkiisa waasica yahayow, ii dembi dhaaf. Marka ku ducaysta, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala ha idin dembi dhaafo. Maanta dhan baad soo soomaneedeen. Ilaahayna soonka iyo cibaadada iyo salaada iyo dikriga Ilaahay subxaana watacaala naga aqbalo. Xuska Ilaahayna hala badiyo, hal iska daayo cuntada iyo jikada iyo caloosha laga fikiraayo. Kan abaal ma lahan. Wax kasta haddii la siiya xataa wuu soo taagan yahay, maalinuu samraay ma laha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wabilaahi towfiiq.